Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam. Anigoo ah afhayeenka beelaha Madhibaan, jooga dalka Turkiga, magacayguna yahay Maxamuud Cabdulaahi Faarax Maxamuud Ubax, ku magac dheer Bidixo, waxaan caawa halka kaga hadlayaa arrin ka dhacday magaalada Buurtinle ee gobolka Nugaal mise Mudug bay ka tirsan tahay, oo loogu geystay dil xaqdarra ah nin la yidhaahdo Sahal Xasan Guray. Ilaahay naxariis janno ha ka waraabiyo. Maanta ayaa uu ninkaasi xijaabtay, waxaana loo sababeeyey xoog in loo sheegtay, isaga oo maxkamad beenbeen ah oo aan waxba ka jirin. Ile maxkamad maaha maxkamad intay hal mar qof xukunto iyadoo aan laga qaadan wax racfaana oo bishii dhammaan racfaanta oo racfaan la geyn oo maxkamaddii sare aan loo sii gudbin oo aan madaxweyne saxeexin. Maamulka Puntland madaxweynuhu markii uu saxeexo ayaa dilku soo baxa, iyadoo intaas oo dhan aan lagu samayn ee shareecadda Islaamka la dhaafiyey, laguna xukumay dil toogasho ah. Isla maantana iyadoo aan wax yari ka soo wareegay, maanta xoog lagula baxay oo lagu dilay, isagoo ninkaasi ahaa nin difaacayay cirdigiisa, nasabkiisa, maalkiisa, iyadoo qoomihii loo geystay xataa ilkaha ninkii uu dilay uu ilkaha kab kaga qubay oo uu cag kaga dhuftay. Kadibna naftiisa markuu u yaabay inuu ninku nafta ka qaado oo uu mutaxaris ahaa, uu isagii dilay. Sidaa la ajligeed xaqdarrada ka dhacday Majeerteniya oo kow ka ah maanta waa mid u dhaxaysa beelaha aanu ka soo jeedno iyo beelaha Majeerteen. Sharci darradaas aan maanta dowlad xataa qaabkii dowladeed haddii xataa la marin lahaa oo maxkamadda derajada koowaad markay xukuntay racfaantuna ay sii xukumi lahayd, kadibna madaxweynuhu ilaa uu saxeexo aan la dilin. Ile dilku waa wax weyn, waa wax weyn oo maxay ahayd toy naf la goynayo weeye, maaha wax lagu dheeldheeli karo. Halkaa waxaa ka muuqata quursi, la dagaalan, isirgoyn iyo wax aan shareecadda Islaamka iyo Ilaahay bannayn. Ilaahay dulmiga waa xaaraameeyey, naftiisuu ka xaaraameeyey. "Innii dalamtu nafsii," buu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala, addulma. Sidoo kale nebigu wuxuu yidhi: "Addulmu dulumaatu yowma alqiyaama." Dulmigu waa mugdiyaal fara badan maalinta qiyaame. Beesha geysatay oo beesha Majeerteen ah iyo dhammaan inta ku garab siisay, hadday maxkamad tahay iyo hadday qaab dowladeed tahay, laysugu qayshaday oo la yidhi hooshow Caliyowdhe. Horta isagu wuxuu yidhi ninkii gabiyey, isagu aakhiruu tegey, Ilaah darajo siiye wey. Laakiin waa mid inoo ka dhexaysa maanta oo inoo ka bilaabatay. Rag badan baa jiray oo beeshayada ah oo gacanta Majeerteen ku maqan oo aan wanaagga iyo sharafta iyo shareecadda Islaamka laga mariyey, lagana soo maray, lagana mari jiray. Laakiin tani waxay noqotay mid bilaabatay. Waxaan leeyahay marka halka uga faa'iidaysanayaa beelaha horta Madhibaan ama guud ahaan Gabooye, waxaan leeyahay dhibaatada halkaa maraysa oo maanta Puntland amase Majeerteniya maraysa, waxaa laga doonayaa inaad ka dhiidhidaan, inaad gacmo adag iyo isku xidhnaan samaysaan, in laga dagaalamo wixii laga dagaalami jiray oo ka dagaalami jiray weeye waxyaabaha hadda soconaya. Marka waxaan halka iyagana uga dirayaa baaq beelaha Madhibaan dal iyo debed in war sidan ha laga tashado. Waad aragtaan, wuxuu yidhi ninkii maahmahay, wuxuu yidhi: "Weysha gowrac dibigu ha ku quustee." Waa aragtaan waxa taagan, waa heer maamul, heer qabiil oo laysugu tegey, khaasatan qabiilka Majeerteen la yidhaahdo. Waxaanu leenahay annagoo ah beelaha Madhibaan, Majeerteenow waa mid aad inoo dhigteen, waana mid ina ka dhexaysa.
Anigoo afhayeenkii afka beelaha ku hadlaya, waa kow. Qodobkayga saddexaad, ninkaasi isagu teg, Ilaahay lahaa baa la tegey, waana wax loogu talagalay inuu sidaa ku baxo. Laakiin inta ku nool Majeerteeniya oo beelaha Madhibaana, war waxaan idin leeyahay, ciddii arrimaha noocaasa loola imanayow, maanta ka taxadira, iska jira, ku talagala inaad ogaataan waxa aad ka tihiin, waa inaad ogaataan. Intaasaan kusoo gebagabeynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.